Hal sanaanu sii wada tukanay oon Ilaahu dagaal baanu ku jirnaaye, hal sanaanu sii qadimaynaa hadduu nagu qaato. Allahu akbar, duhur, cashaay, maqrib, subax, sunne, faral, wixiiba waan sii qadinoo buurtaan loo fuullayba. Walgaban hay hay mana noqonaysa taadiyo ti Ismaaciil Abargelle kuu sheegaa, waxay noqonaysaa taayadii ta Ilaahay aadiyaad noqonaysa.
Afhayeenka Garxajis, geesi geesi dhala, Abaandulle Baabullaahi.
Waxaa ka sheekeynayaan ay leeyihiin.
Warkaagu xadiis buu ahaa, Baabullaahi, warkaagu.
Waxay leeyihiin qaar baa la soo warinaya ina Sulub baa loo diray, ha Cabdicasiis Cagaweynaa loo diray, ha wasiiradiinu ku meel soo taagtaaga, ha kaban kaban.
Haa, inaadeer, waa runtaayoo aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad shaacisay dadka odayaasha ee uu ninka horgalkaa ee Siciid Sulub la idhaaho uu lacagta siiyey, uu lacagta u qaybiyey.
Iska dhaaf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay intaad fashilisay, aad u sheegtay Garxajis weyne dhammaantood. Garxajis weyne dhammaantoodna way wada ogyihiin arrinkaa uu ninka horgalkaa ee Siciid Sulub soo wado, uu Muuse uu leeyahay Muuseha loo naageeyo, uu leeyahay rag baa meel ka soo baxay oo waa kuwan beentaa waa la wada ogyay, waanaad fashilisay. In aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Buurta Gacan Libaax iyo jabhadaha cid ku biirayso Garxajisa mooyaane cid ka soo noqonaysa ma jirto, adigaa dhameeyey.
Aad iyo aad wax sii gelaya buurta mooye wax kale miyaad aragtay?
Allay ka tahay wax buurta koraya mooyaane wax kasoo daadegaya maba jiraanba. Rag iyo dumar waaba la koraya un buurta.
Annaga Cabdilaahi Darawal noo soo dir ku dheh daba.
Cabdilaahi Darawal noo soo dir ku dhe. Cabdilaahi Darawal ba waxba naga qaadayna.
Cabdilaahi Darawal korneelkaygii waaye, ba noo soo dir dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay yaabu keeni hadduu noo yimaado. Tag baanu leenahay deegaankaagii aad naga soo doonaysa.
Wallaahi Wallaahi hadalladaada hadallo fiican baa tiri.
Asalaamu calaykum.
Waxaa tiri annaga siyaasi nama matelo, suldaan nama matelo, oday caaqileed beeleed nama matelo, waxaa na matela mujaahid oo fareen, taliyo oo fareen iyo nimankaa Garxajis ee magaranaysaa jabhadaha ka mid ah. Horta waa sanadkii geesiyada, waa sanadkii nin rageedka, sanadkii siyaasiga iyo way soo dhaaftay iyo ina caga weyno ina Kaahin dhudhunkanaya iyo horgal sheekada way soo. Maanta waxay maraysaa Garxajiskii waaweynaa hubka waa qaatay. Garxajisna weligii hub uu qaato maba dhigaba ilaa uu cid ku laayo, ilaa uu gaadho Garxajis, uu gaadho go-aankiisa iyo wuxuu doonayay Garxajis, ilaa uu gaadho hubka maba dhigaba. Garxajis hore hubka uma qaato, hadduu hubka qaatana maba dhigaba ilaa meesha lagu kala tago, lagu kala yaaco.
Garxaas laftiisaan isku mid ahayn inta jin dagaaga yahay qataaran, sida in ragga qataaran ee inankooda silsilada lagu xidho iyo kuwa hablahooda lagu dul xidho dee sida inanka kale dadka qataaran laguma sheegin. Intan daga eeg, 50 inan baa qaatay oo taajiriina baan idinku yidhi oo adduunka joogay oon idinkuma aqoon ayaa qaatayba inamadan mushaaradooda kana mushaar badan, in kana mushaar badan Muuse Biixi askartiisa iyo kuwa dhimanaya maalin walba, kuwa buurta jooga ka mushaar badan. Laba hablood oo keliya baan kuuri oo Garxasabay midna qaatay 6 bilood, midna 6 bilood, inana uu qaatay in sanad.
Sheekadii waan maqlayay, saddexdii qof ee Garxajiska ah aad noo sheegtay midna wuxuu ahaa Ugaadh Cumar, midna wuxuu ahaa Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad, laba hablood bay ahayd.
baanu leenahay. Haa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Halganku waa soconayaa, nin kastoo Garxajisa uu ka qayb qaado. Horgal xunoo hadloo jin dagaageena looma joojinayo. Oday xunoo ma garanaysayay, Baabullaahi baa sheegaye, oday xunoo ma garanaysayay calooshiisa iyo inuu gabadh u tago uun ka shaqeeya oo ma garanaysa Muuse Biixu naageynaya.
Iyo Miyaro yaro la guursaday.
Marka wallahi Baabulahi waa sunta heega weeye, Baabulahi geesi weeye. Marka waxaan leenahay in maadeerayaal annaga oday xuni nama matelo. Siciid Sulub ma naqaano, qof horgala ma naqaano, ina Warcadda ma naqaano, Ciro ma naqaano, Faysal ma naqaano. Ee annagu waxaanu naqaanaa uun waa ninka, waa ragga nimankaa Garxajise jabhadahaanu naqaanaa, taliyo fareen baanu naqaanaa, Alcadaalaanu naqaanaa. Annagu waxaanu
Siyaasiyiinta Habar Jeclo maaragtay ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey dalkaa difaacdan caynkan inankooda yaree jooga meesha lagu yidhaahdo Waadaamago, hadday hali ka lunto oy hashaasi xagga Dhulbaanta u kacdo, ninkaasi wuu yabaanaya, wuxuu soconaya isaaqahaan baa lagu dilaya, hashiisii wuu ka soo noqonaya. Saleebaanow, inankaaga eeg, aniga ha eegin, inankaaga waxa haysta eeg, deegaankaaga waxa haysta eeg. Deegaankii Muuse Biixi Samaroon bay wada degaanoo Sacad Muuse dagaal kuma socdo dee. Adiga laakiin geelaaga intuu lumo Uu geela sulumadowdu lumo ayay laba halood foolhollaabaan. Intay foolhallaabaan ayuu raadkoodu Dhulbaanta u galaa inankaasi, iyagoon Dhulbahantaba dilayn, iyagoon Dhulbahantaba doonayn ayuu inankaasi yabaalaa. Asuu soo noqdaa, suu is idhaahdaa magaca Muuse Bixiya Isaaq baa lagugu diliba. Kaagaa u tali, Saleebaano, aniga waxba ay talin, buurtaydana ha ka talin, inankaaga ka tali. Waa inankaaga ka tali godobta uu geliyey Muuse, inankaaga ka tali uu dadkii wada ay wada deganaayeen uu dagaalka ku furay ka tali, ay meel walba ka leeyihiin. Kuwii aan isku deegaanka ahayn baa nuugu daran.
Aad iyo aad. Su-aal baan ka doonayaa Baabulaahi oo laguu soo qoraya, ay dadku leeyihiin Garxajisow kan weli Gooja Cadda ku dhimanaya. Gooja Cadda waanu isaga baxaynaa.
Gooja Cadda joog joog maya, anaga ka jawaabaynay. Askariga Muuse ku jiraa dowlad buu ku jiraaye, annaga dee maaha. Ummaddana wuu kama diiday Gooja Caddiisa, dee dowladdaasaa ku dul joogta, iska soo eri. Waxaad nugu sheegaysa ma imaan ku qabsata hadday doonto.
Baabo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow gudow.
Waxaa idin salaamay dadkan sharafta leh iyo qiimaha leh. Anigu waxaan ahay horta nin oo Garxaajisa.
Madaa Garxaajisa?
Garanaysa, anaa Garxaajisa.
Haye.
Habaryoonisa.
Haye.
Wadani ninka Cabdiraxmaan oo adeerkay. Dhulku ku fadhiyana oo Wadani ku fadhiyo anaa bixiyey. Laakiin waxaas looma joojinayo. Anigu waxaan ka mid ahay carruurtii yarayd ee dhooftay, ee waddanka ka dhoofay xilligii dagaalka. Marka in badanna waa ku daawaday barnaamijkaaga, waa daawaday, ma fahamtay? Buurtaana waa saaranahay annagoo xoogsanayna, maaragta, luqadda Soomaaliga, maaragta, oo 30 sano ka maqnay.
Aad iyo aad. Ragga lacagta bixiyaatay Soomaa inaadeen.
Lacagta aniga naftayda inaan meeshaa geeyaa rabaa oo
Qoodha iyo xeelaaba kuray. Muuse Cabdalla
aan ku dagaalamo. Ani Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ah.
Nin Faarax Maxamed geesi geesi dhalay.
Marka say wallaahidii, ma garanaysaa, ee waddamadan kale Western world ku koray, maaragtaa, ee wax bartay eedhe way u jeedaan, way daawanaya, wax kasta way daawanaya, wax kastana way arkaan, cadaalad darrada way arkaan, hanjabaadda way arkaan.
Aad iyo aad, aad iyo Dhegaysa, mid baan kugu darayaa. 180 nin oo saraakiil bay Muuse Cabdalla lahaayeen. 180kii nin ee saraakiisha ahaa waxay u dhinteen Somalilandta uu Muuse Biixi leeyahay Ciro kursiga ma imanayo. Dabeetana naftaada iyo maalkaagaba bixisa mayn ahayn.
Way tahay.
Qoodha iyo xerdaaba Midhkaasuna daba fahan.
100%. 100%.
Daacad bay ahaayeen saraakiisha Ingarxas. Waxay ahayd 220 marka la isku geeyo, mid sarkaala, mid dhibooya, mid laba xadhigla, mid kale. 180 Muuse Cabdala lahaa. Duuban calaabaha ku yaal, duubo duuba inaadeen.
Sax.
180 kaa nin ee Muuse Cabdalla nin kama noola.
Sax.
180 kuma naftooda waxay u waayeen kaa uu Muuse Biixi maanta ku leeyahay aniga mooye nin kale kursiga kuma fadhiisto, aniga mooye Ciri ma geeyo, aniga mooye Faysal ma geeyo, aniga mooye Xirsi ma geeyo, aniga mooye maba geeyaanba. Naclaa aabbahaa dhalay. Kaasaan dabeetana wax la rogoba aan ahayn dalkaynu ku soo dhimanay inaynu xagga kale u rogno miyaan ahayn?
Way tahay.
Xagga kale anigu waan baxayaa in adag naftaydana waan bixinayaa. Rabbi baan ku dhaartay, ragna waa tooganaya. Rabbi baan ku dhaartay, janno iyo cadaabkaan gelayana Ilaahay baa yaqaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kibirka Muuse waan ka dagaalamayaa iyo dulmiga lagu hayo siyaasadda iyo dulmiga lagu hayo dalkaba, askarta hablaha la iska xidhayo.
Qaranka hadduu aaminsan yahay qaranka hadduu aaminsan yahay.
Ku soco.
Qaranka uu aaminsan yahay, maaragtay, carruurtiisu horaduu geyn lahaa.
Aad iyo Gooja hadduu geyn lahaa inankiisa xidigaa ugu waaweyn oo xidhay.
Gooj caduu geyn lahaa.
Innagana kuwii taageersanaa Ciro iyo kuwii taageersanaa Xirsi iyo kuwii taageersanaa Faysal gaari taayirkii baa lala dhacay. Inankiisaaba ku shiish bartayba, dhac dhac dhac. Waana xukuumadda. Eeg, imankaad dagaadooyin dhegaysanayaan moodi doonta markaan xukuumad ka hadlayo. Reer sooba raac aabahana allaha dhalay. Waxaan miyaanu Ilaahay garanay.